اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa ayaan meeshan ka bilaabanaynaa. Wax lagu bilowdo waxaa u fadli badan Faatixada, waayo waa acdam suura min alqur'aan, waa Qur-aanka 114-ta Qur-aanka Kariimka ah suuradda ugu weyn weeyaan. Rasuulkeena wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in Injiil iyo Towreet iyo kutubtii ka horeysay aan lagu siinin Qur'aan la mid ah Faatixada. Marka waa nimcatun min Allah. Wax walba waxaa lagu bilowdaa acuudka ama isticaadada. Watan Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: faإida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Watan rasuulka la leeyahay. Acuudka ama isticaadada ama magangalka Alle waxaa kaaga bannaan ilaa iyo saddex qaybood. Waxaa dhihi kartaa qeybta koowaad: acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, way bannaan tahay. Waxaa kaloo dhihi kartaa acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, waad dhihi kartaa. Waxaad kaloo aad ku dari kartaa ama aad dhihi kartaa acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih. Intaasba waa dhihi kartaa. Ilaah unbaad ka magangalaysaa shaydaanka. Waxaad leedahay: acuudu, waxaan magangalayaa, billaahi, Allah ayaan magangalayaa, min ashaytaani, allihii assamiici alcaliimi, allihii maqalka badnaa ee cilmiga badnaa, min ashaytaani alrajiimi, shaytaankii naxariista laga dheereeyey ayaan ka magangalayaa, min hamsihi, waswaaskiisa ayaan ka magangalayaa, wa nafkhihi, afuufidiisa ayaan ka magangalayaa, wa nafthihi, iyo tufidiisa ayaan ka magangalayaa. Macno kalena way leedahay, hadda intaas ayaan ku ekeysanayna insha Allah. Kabacdi markii aacuudka la akhriyo amaba Allah laga magangalo shaydaanka, waxaa habboon in Allah la xuso magiciisa oo bisinka aad ku bilowdid, maxaa yeelay 114-ta Allah wuxuu ka bilaabay bisinka. Marka laga reebo Suuratu Tawba, 113 aayadood ayay noqonayaan. Marka haddii oo lagu daro, maxay ahayday, ama laga bixiyo Suuratu Tawba ayaan ula jeedaa. Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiim macnaheeda ayaan gelina iyadana. Bismi illaahi araxmaan araxiim waxaa loola jeedaa abda-u, waan bilaabayaa, bitasmiyati illaahi, magac Allah ayaan ku bilaabayaa, iyo wa dikrihi, xuskiisa, qabla kulli shay, wax kasta ka hor, wax kasta hortiisa magac Allah ayaan ku bilaabayaa. Bismi illaahi waaye. Arraxmaani macnaheeda aan u imaana marka. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista oo gaal iyo Islaam u wada naxariista. Arraxiimi, Allaha naxariista gaar naxariista oo mu'miniinta uun u naxariista, jannana ugu naxariista. Suurat Alxamdu ayaan meeshaan ka bilaabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo, ama Suurat Alfaatixa. Dhowr magac ayay leedahay. Waa maki waay, Qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay qabla alhijra, nebiga intuusan u hijroonin Madiine Qur-aankii soo degay waaye. Waxaa la sheegaa ilaa iyo laba tooko inay soo degtay ayaa la sheegaa. Imaamu Qurtubi wuxuu ku sheegay ilaa iyo 12 magac inay leedahay, laakiin magacyadeeda dhowr haddaan ka xasuusano amaba aan isxasuusino waa Alfaatixa, Alxamdu waa loo yaqaanaa, Sabcu min Almathani waa loo yaqaanaa, Alruqya ayaa loo yaqaanaa, Alshaafiya ayaa loo yaqaanaa, Alwaafiya ayaa la yidhaahdaa, Alkaafiyahna waa la yidhahdaa, Alsalahna waa la yidhaahdaa, Alasaasna waa la yidhaahdaa.
Iyo wama ilaa dalika. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد مهات لله الله يسقناتي رب العالمين uunka Rabbigood ahaa, Allahaasoo uunka Rabbigood ahaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, gaalaya Islaam u naxariista. Alraxiimi, Allah naxariista gaar ee naxariista, mu'miniinta u naxariista, janno ugu naxariisto. Maaliki yowmi ddiini, maalinka abaalmarinta allihii iska lahaa oo milkiyey oo hantay. Haddii maalik la yidhaahdo, waa allihii hantay waaye maalinta qiyaamo. Maamulka isaga ayaa la wareegaya aakhiro, cid ka daba hadli karto ma jiro waaye. Haddii meliki yowmiddiin la yidhaahdana, waa boqorka maalinta abaalmarinta, maalinta abaalmarinta boqorkeeda ahaa. Meliki haddii la yidhaahdo, labada qiraaba way jirtaa. Maaliki haddii la yidhaahdo, waa maalinta qiyaamaha Allaha milkiyey waaye, Allahaas ahay. Iyo meliki haddii la yidhaahdo, maalinta abaalmarinta boqorkeeda ahaa. Maxaa yeelay hadda maxaa loo yiri maalinta abaalmarinta qiyaamo? Maxaa loogu khasisay? Maxaa yeelay adduunka waxaad arkaysaa dad badan oo sheeganaya muluuk ama boqoro sheeganaya ayaa jiraan. Sidaas darteeda ayaa ma garanaysaaye Allah subxaanahu wa tacaala maalintaas cid ka daba hadli karta ma laha. Wuxuu dhahayaa: ayna ana almelik, ayna almuluuk alard? Ana almelik, aniga boqor ayaan ahay, aawe muluuk alard, dhulkii yacni ma garanaysaa boqoradoodii aaway ayuu leeyahy, dhulka boqoradooda aaway. Allah subxaana wa tacaala waxaa la yidhi 40 sano ayaa waxa uu ku celcelinayaa liman ilmulku alyowm, liman ilmulku alyowm. Cid u jawaabaysa ayaa la waynaya. Ilaah asaa isu jawaabayo, uu dhahayo: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Allihii waaxidka ah unbay u sugnaatay boqortinimada, ma garanaysaa, ee qasbidda badnaa ee qaharka badnaa ayaa la leeyahay. Iyaaka nacbudu, Allow keliga ayaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, Allow kaalmo ayaan ku weydiisanaynaa. Waxaa mamnuuc ah qof shanta waqti ku tukanaya iyaaka nacbudu, Allow keliga ayaan ku caabudayaa, haddana waxyaabo kale hoosta ku sii wato, yacni hoosta ku wato, dhibkeeda ayay leedahay. Wa iyaaka nastaciinu, Allow keligaa unbaan hee kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, nagu hanuuni, asiraata, waddadii, almustaqiima ee toosneed. Allow waddada toosan nagu hanuuni. Siraata aladiina, siraata waddadii, aladiina akhyaartii, ancamta aad u nimcaysay, calayhim dushooda, waa kuwii min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiina waay. Waddada intaas mareen nebiyada iyo sidiiqiinta iyo ma garanaysaa shuhadada iyo saalixiinta, waddada ay mareen Allow na marsii, waddadaas nagu hanuuni ee nagu hagaaji ee nagu toosi ayaa la leeyahay. Waayahay, gayri almaqduubi calayhim, ay gayra siraati almaqduubi, kuwii loo carooday waddadooda aan ahayn, calayhim dushooda, wala daaliin, walaa siraati addaaliin, iyo kuwii oo baadiyeysnaa waddadii ay mareen wadda aan ahayn Allowna marsii, oo ah waddadii min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina mareen Allowna marsii. Macnaheedu waa sidaas. Man hum almaqduub haddii lagu dhaho, kuwa loo carooday waa ayo? Waa yahuud waaye. Waayo yahuud waxaa la yidhi ama la leeyahay iyagoo Allah subxaanahu wa tacaala cilmi u leh ayay ku caasiyeen baa la leeyahay. Nasaaradana waa kuwa daaliinta ama baadiyeysan waaye ee lunsan. Waxaa la yidhi Allah subxaanahu wa tacaala iyaga oo aan cilmi u lahayn ayay magaranaysaay ay caabudeen baa la leeyahay. Marka waxaa la doonayaa Ilaahay in la barto ina la caabudo. Labadan fariiqood ama labadan kooxood in loo dhexeeyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay in la barto aan lagu caasinin waaye. Allah subxaanahu wa tacaala in aan la baraninna waa la diidaya, waa in la bartaa. Suuratulfaatixa fadiilo badan ayay leedahay, horaan usoo sheegnay. Qur'aankana maalin kasta ee salaadana aan dhehe, salaadana ayada ayaa lagu tukadaa, salaadana ayada ayaa lagu tukadaa oo ma garanaysaa maalinkii 17 tooka ayaa la akhriyaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Wallahu aclam. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.